Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wadajir ah u magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka isugu jira. Guddigan ayaa ka shaqeynaya diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada iyo xisbiyada, xeerka doorashooyinka iyo sidoo kale sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka. Baarlamaanka labada aqal ayaa toddobaadkan muddo bil ah dib u dhigay fasaxooda kadib codsi uu ka horjeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu kaga dalbanayay in xildhibaanadu ay muddo bila sii shaqeeyaan. Waxaa la filayaa in dhowaan uu baarlamaanka Soomaaliya bilaabaan doodaha la xiriira xeerarka doorashooyinka, maadaama deg deg looga sugayo guddigii jihayn lahaa doorashooyinka dalka. Kala fadhigan oo qorshihiisu ahaa in toddobaadkii hore uu xirmo, xildhibaanaduna ay galaan fasax caadi ah oo 2 bilood ah, balse muddo bil ah ayaa lagu daray kulamada golaha, waxaana sidaasi baarlamaanka ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.